Yani waa ku dhowahay Gol FM, aad u mahadsan tahay. Ana waxaa ku dhashtay dalka Yemen, waxaa kusoo barbaaray dalka Yemen, waxaa imaaday Soomaaliya 2015-ta. Ha, family sports aa kasoo jeeda ahaan adeermankeyga hataa wadanka oo usoo dheelin kooxaha waaweyn wadanka iyo xulka qarankaba u dheelin. Wallaahi Cumar Asbaro ma magac Manishibiya u dheeli jiray, tareega Manishibiya ahaa jiray, iyo Muxsin Diida aada u kasaysaa maleeya. Raggaas adeermankeyga family sportsna waa kasoo jeeda, alxamdulilah. Maya, waxaa Yemanaa ka imaaday runtaada waay, laakiin inta koox ahaan ma u imaanin, caadiya usoo baxay wadankana u imaanay, dagaalaha Yemanaa kasoo tagnay, saas aana u imaanay. Inta kabacdi aa fursadda helay inaa kubadda cagta sii dheelaa arkay, jaaniskaasaa kusoo galay kubadda cagta Soomaaliya. Wallaahi awal shay Soomaaliya marta imaaday kooxdeeda koowaad u dheelay waa Horseed. Waxaa usoo dheelay juniorada, xasuustaa inaa u dheelay 2015-ta juniorta dheeli. Juniorta ka bacdi waxaa u lii ha juniorta Horseedaa dheeli. Juniortana ka bacdi waxaa lii geeyey waaweynka ali doortay. Hal sanaa lasoo joogay, Super Cup General Daauda lasoo guuleystay oo Heeganka ka qaaday, soo xasuustaa. Ha, Horseed ah Super Cupkaasi General Daauudkaas Heegan ka qaadeen. Ka bacdi waa kasoo tagay naadiga, hal sanaa soo joogay, waa kasoo tagay, dekedaa imaaday. Laakiin dekeda inta imaanin ka hor waxaa maray koox Serie B ahayd, Somali Fruit, au soo dheeli hal season. Season ka bacdi dekeda ay soo qaadatay. Dekeda laba horyaalaa soo joogay, 2 sano waa soo joogay, laba horyaalna waa lasoo guuleystay kooxda inta joogay. Kadibna MCC aa kusoo biiri, hal horyaal iyo hal General Daauudna waa la hal horyaal iyo hal Super Cup aa la guuleystay MCC.
Waa garta, maamul goboleed soo kama soo muuqan?
Maamul goboleedka haa, 2016-da Hirshabeelle u soo dheelay, taas waa runtaada, Hirshabeelle u soo dheelay 2016-da eed, waa xasuustaa sanadkayga koowaad Serie B-da dheel ayaa ahay. Wallaahi waxaa hal qof aa igu dhiirigeliyey inaa Hirshabeelle u dheeli. Ka hor waxaa u dheeli lahaa yani gobolka Banaadir u xareysanaay muddad bil ah, laakiin waa iskhilaafnay ani macalinka uu markaas waday gobolka Banaadir ah iskhilaafnay, sidiyaa ku tagi, sidiyaa uu baxay ahay gobolka Banaadir ah, Hirshabeelle u aaday. Macali Cabdikuusa waane fursadaas isii inaa kasoo muuqdo Hirshabeelle. Wallaahi waxaa xasuustaa si aad u weyn, hal ninaa garab igu sii, waane fursadaasne halkaas qofne waxaa ahayn player isla soo dheelinay ahayn Yemen dhexdiisii, Ibraahim Caloosh, si fiican waa kastaa ninkaasaa ahay. Waa ninka marka koowaad uu Soomaaliya isku aragnay dhahay kubadda cagta Soomaaliya waa adigoo kale waa anficiisaa, kusoo biir, uu niyadda ii dhisay, uu ii dhahay kubaddan nakeen ani adaa isla dheelina, firstiba Horseed ani usaa isla dheelni. Ninkaas waa ninka igu soo dhiirigeliyey. Ka bacdi dad badanaa igu dhiirigeliyeen inaa sii wado kubadda cagta. Wallaahi dhaawacayga aadaa u badan yahay awalshi, dhaawacyaal badana ahaayeen, laakiin dhaawacyaasha u badnaa waxaa ku qaatay kooxda MCC anoo joogo, uu adi afar dhaawac camal ina isoo gaartay yaa rajeynaa. Afartane waxaa ahayd mar uu qaranka igu soo gaari, marna anagoo mooto wado uu kulanka fiinaalka dekeda u socdo Super Cupka inaa jabay, iyo mar Garow kusoo jabay, iyo haddoo lasti horyaalkan hadda u dambeeyay oo Stadio Muqdisho ku dhaawacmay. Afartaas dhaawaca soo gaareen intii kooxda Muqdisho joogay. Wallaahi rajadeeda aadaa u weyntahay awalshii, waxa waaye mar walba waa dadaalaa, laakiin insha Allah waxaa rajeynaa hadda dhaawacayga sidii hore waa ka dhaamaa, inaa sii wadana waa rajeynaa kubadda cagta, inaa kusoo laabto booskayga iyo sidii hore ka fiican oo dadka igu kasi jireen inaa kusoo laabtaa rajeynaa insha Allah. Mar walbana waa ku dadaalaa inaa soo laabto garoomanka. Waa kusoo laabtay qaabkii arkoosid, hadda training sameeyaa, alminta sameeyaa, laakiin geemamka weli ma kusoo laabanin. Laakiin waxaa rajeynaa insha Allah trainingkayga hadda inaa badiyo si jirkayga iyo neefteeda wixayga kusoo laabato, kabacdina geemamkana diyaar si u ahaado insha Allah. Wallaahi taageeraha MCC waxa u ballan qaadaa insha Allah intii kooxda joogo inaa la guuleysto mar walbo, waana oo kan dhiirigeliyaan mar walbana oo kan dhiirigeliyaan, la-aantooda ana ka wax manihi insha Allah. Taageerahayga Horseed maxaa la taageerahayga MCC joogaan iyo qarankaba labada meelba inaan dhiirigeliyaan mar walba. Ciyaartooyda garabka ugu weyn helayaan waa taageeraha, inaan dhiirigeliyaan anakana shaqadeena meesha joogno meel ka fiican inaan geynaa rajeynaynaa. Kulankii koowaad oo xulka qaranka oo u safro ahayd waxaa ahayd 2017-da, safarka u baxaynay South Sudan u baxaynay. Markaas safarkaasaa ahay ko, laakiin ma safanin. Safarkayga lamaadna waxaa ahay 2018-ka, 2018-daa saftay. Waxaa rajeynaa kulankaas inaa ahaa Etoobiya, hal kulan waa naga badiyeen, kulankayga lamaadna waa guuleystay.
Hal kulanaa naga badiyan, hal kulanna waa ka guuleysani. Wallaahi kulankii ugu farxad badnaa waxaa ahay koob adduunka awel oo zaaid farxad badan lahayd, oo kulankii koowaad ka badinayni Zimbabwe ahay, oo Jabuuti dhexdeeda ugu badinayni, oo Anwar gooshan oo dhalinay. Kulankaasaa kulanka ugu farxad badnaa ahay. Kulankii igu adkaynay qaranka marti dhaho waa lugta lamaad u bixaynay, isla Zimbabwe naftirkooda u bixin oo dhulkooda ugu bixaynay garoonkooda. Kulankaasna aad u adkaay, laakiin nasiibkiyaana soo reebi ahay. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah mar kale inaa guuleysan doono.